Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ka bilaabi doonaa bal weekly-ga. Waxaan isku daynaa in narrative-ka iyo bias-kaasi inay yihiin bal qaar somehow shaqeynaya. Marka waxaan sameeyey weekly-ga, waxaan idhi maadaama uu week-gani uu yahay kii ii qaaday lowga ii qaaday, halkaa waxaan ka heli karayaa short term draw liquidity oo week-gaas candle-kan bearishka madow, maadaama uu yahay candle-kii ii qaaday lowga, draw liquidity-ga short term-kii waa isaga highgiisa, maadaama uu ii qaaday lowga. Okay, marka waxaad ii calaamadaysaa highgiisa. Highgiisa calaamadsanayaa. Highgiisa markaan calaamadsaday, waxaan odhanayaa markaa maadaama uu toddobaadkan kale halkan uu ii joogo, biaskaygu wuxuu yahay highga, maadaama isagu yahay kii qaaday liquidity-ga, waana short term draw liquidity. Dailygaan tegayaa. Dailygii maalintan ku jira waa Tuesday, waa maalin ideal ah marka la eegayo intraday trading-ka. Markaan waxaan idhi dailygii maxaan haystaa iyadoo ay calaamadsantahay short term draw liquidity. Halkan waxaan ka helay halkaa dealing range. Highgana waa laga qaaday, lowgana waa laga qaaday. Highgaas waa laga cunay, lowgana waa laga cunay. Marka halkaa dealing range baan ka helay. Okay, dealing range intaan helin ka hor, marka aan samaysto equilibriumkii dealing range-ka. Bismillah. Haddana waxaan helay halkaa fair value gap baa halkaa iga banaanaaday, ii dhaca kala bartankii dealing range. Marka dealing range waa bearish, maadaama highga uu ku horeeyay, waa bearish dealing range. Halkana fair value gap baan ka helay. Okay, halkaasuu fair value gap-kuna igu jiraa. Halkaasuu fair value gap-kuna aan gashaday. Good. Marka waxa ii target waxaan leeyahay marka laygu dhaco fair value gap-ka, fair value gap-kaasoo dhaca qaybta premium-ka ee dealing range-ka, waxaan filayaa maadaama expansion uu ku dhacay key level in hoos loo soo celiyo. Dailygiina intaasaan haystaa. Isla highgii targetkii ahaayo ku beegnaa dealing range-ka, fair value gap-ka ku dhex jira kala bartankiisa, fair value gap-ka key level-ka inoo ah kala bartankiisa, waxaa inoogu beegmay short term draw liquidity weekly-ga aynu ka cabiranay ee ahaa weekii highga inoo qaaday. Okay, 4 hour baan tegnaa markaa si aynu u helno candle aynu israacino, maadaama draw liquidity aynu helnay dealing range-kii iyo key level-kii lainoogu dhacayay. Marka halkan waxaan ka haysanaa candle-kii kowda, candle-ka inoo socdana waa kii shanta. Marka waxaan eegaynaa in laynoo patch gareeyo, kadibna hoos loo socdo si aynu isku raacino candle-ka, maadaama oo xilli key time ay tahay. Midda kale uu dhaco meel key level ka dhow yahay. Sidaa markay noo tahay, waxaan doonayaa inaan israaciyo in la ii patch gareeyay iyo in kalena aan kala ogaado, maadaama oo confirmationku yahay keliya marka la patch gareeyo ayuu baad raacinaysaa. Confirmationku waa intaa. Ma garatay? Midabka markaa iga duw si uu igu muuqdo, buluug ba iga dhig. Okay maaha. Kor baan u qaadanaya maadaama uu iga soo yaraaday, uu igu soo dhawaaday weliba si uu igu soo muuqdo. Kaimku igu beegan yahay. 15 minutes kan tegayaa si aan u eego inaan israacin karo candle range-ka 4 hour-ka in la ii patch gareeyay in kale. Weli lama patch gareyn. Waxaad moodaa in candle-kaasi highga uu cunay. Markaa candle-kii cunay marka laga hoos maro, weli lagama hoos marin. Markaasaan eegayaa inaan israaciyo trade-ka mise pip baa ku jira. Aduu 30-ka pip ilaa 30 pip meelaha. Okay, marka waxaan is leeyahay malaha draw liquidity-gan cabiranay weekly-ga kaasaa la tegaya ay ku beegnaa.
Fair value gapkii dailyga aynu dealing range-ka ka cabiranay. Waynu eegi doonaa halka ku dambeyso. Bismillah, waxaan qaatay trade-kaas oo analysis-kii aan sameeyey ahaa marka la patch gareeyo inaan magaranaysaa trade-ka halkaa ka qaato. Kadib SL-kayga waxaan dhigtay 1.04238. Entry-gana halkaasaan ka galay, SL-kaygana waa 1.03873. Markaan tago MetaTrader 5 kiina, hee, isagana waa kan halkaasaa la marayaa. Halkan entry ka qaadanaya wataa 1.04138. Mar dhaweyd profit baan ku jirnay, iminka minus baynu ku jirnaa. We will see balse noqotona waynu eegi doonaa. Way socotaa, minus 16, minus 19, minus 23, minus 26. Oh my days, way socotaa, minus 23, minus 26. It's okay. Marka haddii TP-ga la igu dhaco waa 35 pip uu yahay, lacagtuna waa 499, aan idhaahdo $499 times 35 pip. Waxay soo baxaysaa kor u kacay hoos kaca waa lagu xisaabiyaa amount of risk, lacagta riskiga ku jirta oo loo qeybiyey SL pipska. Marka lacagta riskiga inaga jirta waa 499 oo loo qeybiyey inta riskiga inagaga jirta oo ah 15. 499 divided by 15. 499 499 divided by 15 waa 33. What the fuck is that? Marka horta bal haynoo dambeysa xisaabta, laakiin profit baan ku jirnaa imika. Waa kaa 29, 36, 53, 46. Kolba layna soo celinayaa. 56, 100-kii kuwa naga buuxinay. Marka akoonkan markan imika gelinay wuxuu ahaa 99948. 100-kii kun naga buuxinay, 100,000, 102, $73, $83. Taasaa soo socota xisaabta, 86, 73, 69, 73 oo profitkeenu ku jirna weeyaan. Emotionkuna waa caadi maadaama demo trade ay tahay, waxaan ku trade gareynaa ay demo tahay. It's okay. 83. Laakiin se waxaa lagu farxaa in narrative-ki aynu soo dhisanay ee weeklyga aynu kasoo bilownay, dailyga ku xigsiinay, 4 hourka somehow ay true uu yahay, maadaama SL-kiina aan loo dhaweyn, waxa minusna aynaan ku jirin, profitkana lanoogu socdo, laakiinse la noqon karo. Waxaan waa trade, wax walba ka filo. $89 profit aan ku jirnaa imika. 86, 89, taasoo ku dhex ciyaaraya. That's what we want. We wanted to become a trader. Way socotaa weli, 89.91. Marka timeka muxuu yahay? Inaynu iska ogaano timeka laynoo joogo. Timeka waxa laga patch gareeyey waxa weeyaan 5:45. Xilligan waa key time trade ku socda, waa 6:15. Movekan waxa lasoo sameeyey, waxaa la bilaabay candlekii lixdoo biira ayaa soo noqday. Kani waa 6:15, 6:15.
Markaa candlekii baa weli socda, and that's good. $113 bale, $136, $119, 93. Kolba waa marna la noqonaya, marna way soconaysaa xisaabtu. That's good. 113, 109, 103. Waa la nocolinaya, waa la celinaya, waa la soo wadaya, waa la celinaya. Adduunka trade si toos oo socdaa ma jiro. Waatan lacagtaan soo celinay. Akoonkan intaas uu trade markii gelinay 99,948 baa ku jiray. Imikana marna waanu ka kormarina, waanu la soo celinaya, waanu ka kormarina, waanu la soo celinaya. Waa kan marginkeenii, free margin intaynu haysano macnihii imika. Marka that's good. Marka waa layna yara celiyay 69, 69.3, 69.93, 69. Marka hadda hawsha soconaysa hawsha, and that is what we want to see, real market iyo real account, marna hoos u dhacay, marna kor u kacaya. Ma garatay? 99948 plus 116 1064 ka 6.55, 116, 119, 119, 067, 1071, 123, 081, 133. Marka loo geeyo $146 bas kor u kacday. That's bro what we want, bro. You see, candlekii ku xigay baa furmay 15 minutes, kaas uu xirmay. Waa kii ku xigay, waa candlekaas, waa kii kowdii rubuc, 13kii rubuc. That's true. Soo maahan? Eegno saacadda waa misadii. Trialna dooni mayno, naga tag. Saasaynu ku herinaa anagu. What's this? $139, 103, 119. Bro, you see? Waynu yareynay intaynu ku galnay, macnihii lot size-kaynu ku galnay. Weliba waxaan risk gareynay 0.5%. Marta time move fiican baa dhaqa sameeyey. 49. Waxaa isbedelaysaa equity-gu lacagta imika akoonkan haddaynu trade ka xidhno waa 100,121.90, 200 iyo dheeraad. That's what we want. Wixii ragu kaco rabbina aqbala way rumoobaan. Ilaahay baan la kaashanay. 213, 206. It's not first day, maaha maalintii koowaad aan sameyno the trade aan qaadano, laakiinse waa maalintii ugu horreysay record gareyno live trade aan saaranay. Emotionkeenuna happy, calm down, wuu degan yahay. Ma garatay? $203. Marka maxaa noo kordhay? 151 iyo weliba intii ka dhinayd 48 kan oo ah marka 100 laga jiro 48 maan ahayn 50-ka halkaas labada ka dhiman. 100 marka laga jiray 48 waa 4 iyo 52. 52-ka dollar halkaa inaga dhiman iyo intay noo raacday 100,185. Marka dee waa $256. Taasina ciyaar ciyaar maa, taasina dee ma garatee? Marka way soconaysaa hawshu. The work will not stop. 273.
Weliba riskiga percentage waa 0.5, wuu yaryahay riskigeena. Amount of risk waan yaranay, waa 0.5. 259, $100,208. 100,000 iyo one, 100,000 195 minus 99948. Trade-ka $247. At the same time $241 baan waxaan ka sameynay $247. Haddii sidaa ahaado exit nidhaahno, we can do, but we will take the risk. TP-ga laguma dhawada, TP-gu waa 103873. Halkan waa inooga sheegaya dee. TP-gu waa 103873, 189. Markaa way socotaa $190, 196, 206, 200 iyo, oh my days, 233, 236. Emotionkuna waa happy, calm down. Maadaama loo baahan yahay in dee marka qaar expertiska suuqa waxaa ku oranayaan demo accountka ula dhaqan sidii real account oo isdeji, somehow carefully muuji, waxyaabo fara badan u fiirso si ay wax u socdaan. Emotionka, forget about your emotion, emotionkaaga iska ilow, maadaama oo dee uu waxaan demo ay tahay, demo account ay tahay, aanay ku saameyneyn. Emotionkaaga forget dee, real account inaad saaran tahay uun kasoo qaad. Muxuu batteriga u diidayaa? 0% for what? 233, 223. 259, 256. Halkan waxaad ka aragtaa ticketkeena, macnihii waa accountkeena demoda ama ticketka macnihii aynu dee ka galnay. Timekuna waa 2025 bishii koowaad toddobadeedii, 1:22, waana duhurnimo, PM 13. Typeka tradekan qaadanay waa sell. Volumekan ka galnay waa 3.33. Priceka halkan ka galnay, SL keena, price markuu halkan marayo ka galnay, kana waa SL keena, kana waa TP keena. Price halkuu imika marayo, profitkeena ku jirno 273. Ma garatay? Inkastoo la raagsado loo maro rafaad badan, lacagtii la sugaa mar bay timaadaa. That's done. Way socotaa, isku soo noqon doonaa yar kadib aan save garaysana videogan. Bismillah, weli waan ku jirnaa trade-kii, muuqaalkeena part 2. Okay, trade-ka waxaanu ka qaadanay markii maraysay halkan. Convictionkeenii, analyse-keeni convictionka ku sameynay, waanu ku guuleysanay. Waxaanu kasoo bilownay weeklyga, waxaan kasoo bilownay dailyga, waxaynu ku xigsanay 4 hourka. Kadib waxaynu cabiranay 4 hour CRT-ga, waa kan inoo cabiran, inaga oo haysana qanacsanaantaynu ku qanacsanay analyse-kaynu sameynay oo waqtiguna key time inoo yahay, narrative-kaynu soo dhisanay inuu yahay mid sax ah, ayaynu toos u tagnay MetaTrader-keenii. Trade-kii execute baynu nidhi. Symbolku waanu ka galnay ama lacagtu waa Euro USD. Ticketku markuu halkaa marayay, timekaynu galnay waa 2025 bishii koowaad toddobadeedii, 1:22 oo ah PM 13-kii. Typeka trade-kan qaadanay waa sell.
Volume-ka ama lotkaynu ku galnay waa 3.33. Price-ka markuu halkaynu ka galnay waa 1.04138. SL-keenu waa intaa, TP-geenu waa intaa, price-ku imika wax maraya intaa. Profit baynu ku jirnaa $200 oo dhadhow. Marna kor buu dhaafay, marna soo hoos marayaa. Marka balance markaynu galnay wuxuu noo marayay 99,948.74 US dollar. Imika intii noogu jirtaana waa 100,100 iyo dhowr iyo konton, taasoo micnaheedu yahay faa'iidaynu ku jirnaa. Oo akoonka halkaynu ka dhaqaajinay ayaabaa isbeddel weyn lagu sameeyey. Waxaynu ku jirnaa lacag imika profitkeedu gaarayo 165. Halkaa iga dhig, $217 faa'iida baynu ku jirnaa. Weliba dib boodbood, weliba dib mar qura istaagin oo socota. Iminka marginkeenu waa 395. Free marginkeenu ka haysanaa lacagtaas intaynu free ahaan u haysano waa 96,000. Inta marginka naga xayiran ee brokerku nagala haraya waa intaa. Intaynu free u haysanaana, free marginku waa 96,252.91, weliba socota. Levelka marginkeenu waa intaa. Profit baynu ku jirnaa 243, 246. Way socotaa hawshu. Inkastoo la raagsado loo maro rafaad badan, rajadii la dhowraa marun bay rumowdaa. Ilaahay baa mahad iskale. Dadaal badan iyo tacab badan kadib, layliskii la isleelinayay, tijaabadii la marayay, tijaabadu wuxuu egyahay mid guul ku socda, maadaama oo profit aan ku jirno. Suuqana waxaa la eegaa qofku wax profit ma sameeyey. Halkana waxaa ka cad inuu profit sameynay. Profitka inta uu ka badan karayaa, maadaama uu halkanu cabiranay ay ka durugsan tahay halka la joogo. Haddii hoos lanoogu sii socdo, profitku wuu sii soconayaa. Marka hayaankii dheeraaye qaatay muddada aadka u faraha badan leh forex, Ilaahay mahadii wuxuu u eegyahay mid guul ku socda. Ilaahay baana ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadle, Ilaahay baa mahad ugu sugantay. Ilaahay ka sokow, nafteyda mahadle oo waqti badan gelisay, dadaal fara badan iyo daacadnimo fara badan, oo xitaa la odhan karayo hayaankii waxbarasho mid ka badan ayaan geliyay barashada forex. Buugaagtan ka qoray dee weli haddaad dib u malacsato, wallahi runtii cajiib weeyaan. Marka insha Allah dee waa adduunka wax kasta ku dadaasho mar maad ka midho keenaysaa. Marka insha Allah biidnillahi tacaala, the work will not stop, istaagi mayso. Dee waa inkastoo la raagsado loo maro rafaad badan, lacagtii la sugaa marun bay timaada. Annaga sariirteeda fadhina halkaa profitka kaga jirnaa ka sameynayna. Marka insha Allah biidnillahi tacaala, dee waa khayr. Waana profit imikana ku jirnaa, way socotaa weli, wax minus maynaan gelin. Intii trade-ka bilowgiisii dee maadaama candleka halkaynu ka qabsanay uu ku yara noqnoqonayay mooyaane, iminka weli wax loss maynaan gelin, profit baan ku jirnaa. Marka when we can do inaynu trade-ka halkaa ku xidhno waan awoodnaa, maadaama profit ku jirno, laakiinse ma dhacayso. Emotionka in la controlo, inaan aanad eegin waxaad faa'iiday ee eegto waxa kuu baxay. Marka taasina waa mid kale muhiim ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee trade-ka number one ka noqdo waa risk management, inaad khatar manage karayso. Iminka 0.5% baan ku galay akoonkayga dhan ee $99,948 ay ku jiraan. Ee iminka haddaan xidhay, equity-ga igu jira 100,000 iyo dheeraad uu yahay. Inkastoo deemo tahay dee run hamoodinaya. Yaanan run moodin dee, iminka anun baa iska hadlaya. Haddana waan awoodaa inaan intaa ka badan risk gareeyo, laakiinse risk management, emotion control, conviction. Waa inaad risk management khatarta aad manage gareyn karto. Waa inaad psychology-gaaga, macnihii naftaada waxay ku oranayso khasaarad ku jirtaa, trade ka xidh, sidan samee, inaad ka adkaato. Conviction, macnihi inaad sameyso qanacsanaan, iyadana waa qodobka saddexaad. Marka dee waa good weeyaan, tallaabadii halka hore loo qaaday wanaagsan. Marka dee waynu we will do, we will look how it will be si noqoto. Waxaa imikana weli ilaa weli profit baynu ku jirnaa. Life is history. Maalinta maalinteedina waxbarashaan ku jiray, baashaasaan baranayo, buugii qalinka, dhididka, garanka saar, albaabka fur, kulayl baan ku jiray dee.
Maantana waa taasoo marihii, insha Allah biidnillahi tacaala. Weli dee ma goosan weli marihii, laakiinse way iman doontaa maalin miraha aan si wanaagsan u goosan doonaa biidni illaahi tacaala, Ilaahay idinkii. Waxaad moodaa in laynoo celiyay candleka imika furmay 15 minutes kadib inoo celiyay, laakiinse waynu eegaynaa maadaama uu isagu ku jiro gebagebo, uu ku jiro minutkiisii u dambeeyay. Marka dee waa everything is okay. Carabtu waxay tiraa kullu shayin calaa maa yuraam, wax waliba halka loogu talagalay weeyaan. Marka waynu eegaynaa. You see, minus baan galnay. Markaasoo kale maxaad soconaysaa? Waa la SL-kii baa lagu socdaa, modify garee SL-ka, bedel, iska xir trade-ka, intaa partial qaado. Never, we will see halkii ku dambeyso. Marka waa waxyaabaha waxay ka mid tahay hadhow toole dhigaalka ku noqonaya inaad waxaan oranaya imika traderada guuleystay waxaan ka midho dhaliyay waxay samaysteen xog. Xogtaas waa wixii pastiga, waa macnihii journal baa la dhahaa marka la eegayo luuqadda traderska. Journalku waxa weeyaan trade wal oo ku dhaafay ood qaadatay ama eeg trade wal ood aragtay inaad qorto. Markaa tradeku saddex weji midun buu yeelanayaa: waa inaad faa'iido iyo inaad khasaarto iyo inuu break even kaaga dhaco, macnaheedu waxa inaad waxba faa'iidin. Saddex weji buu tradeku leeyahay: waa in aad trade-kaa gashay ood faa'iido ka keentay, iyo inaanad gelin oona trade-kaa faa'iido khasaare midnaba dee maba dhihina, waad daawanaysaa cabsi darteed, midna waa midaad gashay oo khasaare. Marka waa khasaare, faa'iido iyo mid aanad gelin. Saddexdaba inaad journal garayso. Saddexdaa wax soo afareeya ma jiraan. Markaa trade gasho saddexda weji buu yeelanayaa. Markaa traderska guuleystay saasay sameeyaan. Waxaa lagu leeyahay maadaama suuqu unique yahay oo maalin walba weji cusub uu la imanayo, waa inaad samayso journal. Wejigii cusbaayo suuqu ku tusay adoo filinkiisa hayo, baadhkiisa qabtay oo qol ku xidhay ayaad arkaysaa markaa maalinta dambe. Marka markuu ku journal garaysan yahay xogtii aad haysato, dee waxay ka dhigan tahay macnaheedu horaan kuu soo akhristay weeyaan. Soomaalidu waa iska mamahda dee tuugaad iga garatay iyo macnihi ma sidanaad aniga dadka iga dhex taqaanaa iyo hebel waxay garasho gaadin, macnihi waad garasho gaadaysaa hadhow wixii baad garanaysaa, soo maaha? Marka journalkuna qeyb weyn buu ka yahay trade-ka. Dee inaguna tallaabo kasii wanaagsan baynu qaadnay oo live baynu ku duubanaaba. Marka dee waa good step, waa tallaabo wanaagsan. Si kastoo dee weji cusub suuqu kuu tuso, wejiga cusubood ku tusay hore u aragtay kuu qoran, you can see horaad u aragtay waxan. Marka waa qeyb weyn muhiim ay ka qaadataa dee. Marka waad arkaysaa kolba candle-ba candle ku xiga. Imika candlekaas green buu ahaa, soo maaha? Waa bullish. Candlekana bale waa bearish. Kanka ka horreeyay labadu dhexda ugu jiro, labadu waa bearish, waa isbeddel. Laga yaabo imika kan inuu kor u kaco uu directly SL-ka ugu soo dhaco, waa suurtagal. Marka trade wax walba ka filo. Waxaa lagu leeyahay, "I don't celebrate if I win," ma dabaaldegayo haddaan guuleysto. "I don't regret if I lose," ma qoomameynayo haddaan lose gareeyo. Waaba sharciga ugu weyn trade-ka u yaalla. Marka we will see. Imika minus baynu ku jirnay, waxaan minus maaha, waxaan ku jirnay macnihi profitkan sameynaynay 89 buu markii gaadhay. Iminkana waa kanuu soo socdaa 123.1. Candlekan hadduu hoos u soo socdo, maadaama trade-ka type-kiisu yahay sell, dee waynu faa'iidaynu ku jirnaa. Marka waa something which can change at the same time, markaasuu isbedeli karaya, waxyaabo fara badan baana bedeli karaya. Dee waynu eegno wixii trade eventiya ee trade-kan intaynu ku jirno iman karaya. Calendar newskii maanta bishu waa January 7deedii. Saacadeenu maxay tahay? Saacadeennani aan refresh nidhaahno maadaama aanu la socono New York, dee saacadduna ay taagneyd. Muxuuna leeyahay? Marka maskuulkan socdaa 2:48 bay sheegaysaa taa. New York waa imisa? Kanaan ka eeganaa.
6:48. Markaa way kala dambeeyaan. Tanaynu fadhiisanaynaa. Wuxuu la socdaa kani East Africa, macnaheedu UTC +3. Waxaan ka dhiganaynaa GMT +3 weeyaan. Waxaad nooga dhigtaa New York Eastern GMT -5. Waa Eastern Time, US and Canada. Save settings. Markay tahay FOMC 1:15 way hadleen, waa iska low impact. Kan waa ninka non economic. Marka euradu kasoo baxaya Jarmal all day, euradu kasoo baxay 8:45, -0.2 baa la mariyay, wuxuu noqday -0.4. Waa war wanaagsan eurada. Marka wax high impact news oo inagu beegana ma jiraan, marka waa iska caadi. Marka wakaade we will see the last time. Marka ugu dambeysana waynu eegi doonaa halkii laisla gaaro. Ugu dambeyn markii aynu magaranaysaa trade-ka aynu xidhnay, marka waxaan ku arki doonaa bilowgiisi narrative-ka halkuu inoo ahaa. Marka kan waxaan ka dhignay, macnaha waxaan ku cabiranaynaa RR ku trade-kan inoo offer gareeyay, risk to reward ratio trade-kan ina siiyey. Middle line naga baabi'i, kan kalena middle line naga baabi'i. Halkaas waxay caddeyn u tahay in trade-kan uu ahaa trade fiican, narrative-keena soo dhisanayna uu noqday successful, mid guuleystay, oo wuxuu inoo offer gareeyay three reward. Kaa inaga delete gareeba, waa one, two, three. Markaa three RR buu inoo offer gareeyay. Done. Waxaan eegi doonaa standard deviationska oo loo isticmaali karayaa inaad targetka iyo halka highga, high of the day halkuu gaari karo ayaa loo isticmaali karaa. Marka inagu in this example waxaan isticmaalnay Asian range. Meanka waxaa inoogu jiri karaya Asian range, CPDR, original consolidationka iyo weliba manipulation leg, lugta amaba dherarka manipulationka waan u isticmaali karnaa inaan standard deviation ahaan u isticmaalno. Marka for this example waxaan isticmaalnay Asian range. Marka standard deviation marka samaysano, waxaan inoo gaarayaa one standard, two standard deviation ilaa meelaha. Marka 2.5 lagama kormari karo marka de scenario-daada aad ku eegto halkii wax ku marayaan. Marka innaga markan two-giyo kaa two standard deviation in yar baa laga kacay, pips aan aad u fara badnayn. Aan eegno two standard deviation waxaa laga kacay ilaa meelahaas, waa 4 pip. Marka approximately horta de waa accuracy, wax wanaagsan weyn loo isticmaali karo standard deviations. Kani waa iska dul saar, aniga iska isticmaalay saan ugu qiyaastay ilaa inta la gaari karayo. Marka 2, 2.5 waa okay, waan la isticmaali karaa.